Wadahadaladii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo digniino adag u diray shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanadaas. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo gaaray goobo hor leh oo ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra'iisul wasaarihii Portugiiga Faransiiska oo iscasilay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Haddii ay ku bilow sida dhaca warka aad ku soo maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho xilli natiijo ay ku soo dhamaadeen wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaabiyey safarkii uu ku joogay magaalada Kismaayo, isagoo goor dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulmo saacado badan qaatay oo Kismaayo ku dhex maray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo kasoo sugotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wax natiijo aysan kasoo bixin shirarkii saacadihii lasoo dhaafay Kismaayo ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhexdhexaadiyaasha ayaa ku guul daraystay natiijo ay kasoo baxda shirka, maadaama ay u gogol xaariyeen in shirkan noqdo mid wax ku oolan islamarkaana natiijo ay kasoo baxdo. Villa Soomaaliya ayaa qoraal kooban soo saartay oo ay kaga hadlayso natiijo la'aanta shirkii Kismaayo ee ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warka ka soo baxay madaxtooyada waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay ee maalinimada shalay heed gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka waa maamulka Jubbaland ayaa maanta soo gabagabeeyey socdaalkaas. Waa wejigii koowaad ee wadahadalada, waxaana laga sameeyey horumar, iyada oo lagu ballamay in wadatashyadu ay sii socdaan, dibna la isugu soo noqon doono si loo sii ambaqaado geedi socodka wadahadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u mahadceliyey maamulka iyo shacabka Jubbaland soo dhaweynta diiran ee u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa, isagoo uu ku bogaadiyey dareenka Soomaalinimo ee muujiyeen intii ay ku sugnaayeen Kismaayo.
Sanad guuradii sagaalaad ee maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo khudbad ka jeedinayay munaasabadan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay. Hase yeeshee Cali Guudlaawe ayaa waxa uu si kulul uu ugu jawaabay mucaaradka maamulka, isagoona sheegay in markaasi lasoo dhaafay xilligii lagu xallin jiray khilaafaadkii cabashooyinka hub iyo sidoo kale in qori loo isticmaalo. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay munaasabadda sanad guurada maamulka Hirshabelle, isagoona si toos ah markaasi u weeraray kooxaha mucaaradka ee uu ku eedeeyey in maamulkiisu ay markaasi ay la dagaalamayaan.
Maalmahan waxaan arkayay niman dhallinyaro ah ee dhahayo war qoryaan aan gadannay xukunaana ku rabnaa. Dalka Soomaaliya waa ka tegey xukun in lagu jiriyo qoray. 30 iyo dhowr sano kadib ninkii qoray inya gado dhahayo xukun aan ku rabaa, waxaan u malaynayaa inuu nin kadib dhashay xaaladihii dalka ka dhacay iyo sooyaalkii nimaan ogeyn inuu yahan u malaynaya kadib dhashay ama kadib garaadsaday. Waxaanse leeyahay haddaad adigu mar dhow garaadsatay, dadka wax badan og wax ka weydii dalka Soomaaliya sidee wax looga helaa. Dalka Soomaaliya siyaasad degan iyo farsamaa wax looga helaa. Cid kasto Ee damac siyaasiga ku jiro oo ummaddan Hirshabeelle waa dastuuri. Shaqsi kasta ee reer Hirshabeelle ah xaq wuxuu leeyahay inuu la doorto iyo inuu wax doorto, xaq u leeyahay. Waan soo dhowaynaynaa, raalliyaana ka nahay.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isagana munaasabadda ka hadlaya waxa uu sheegay in aanan marnaba la aqbalaynin cidda markaasi burburinaysa maamulka Hirshabelle. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in laga soo daalay qori caaridiis in wax lagu xalliyo, balse haatan ay tahay in arrinta wadahadal lagu dhammeeyo.
Qoryana waa haysanaa, dadkana kuma dilnee. Waxaa hadda la sheegaa wax qurux badan maahane. Warnimay waxaas aniga wax weyn kulayli qabow laguma hayaan. Wuxuu yidhi Cabdulaahi Fiidow, Talyaani ma hayno, professore nocal damina fareys, kulayli qabow laguma hayo ma hayno. War waxaas aniga kulayli qabow laguma hayaan. Walax anaga kulayli qabow lagu haayana maahane, nocal damina fareysaan layn. Qof caay mayno, qof farabagaani mayno. Dee annaga siyaasadda waa laysku jijiidaahood, iyadoo leesla jiraa la kala shaqaystaa, xataa in lees caayaaho meeshaan yimaadaaba walaxow sheegaayo inta ka sheegaayo. Warnimay waxaas aniga wax weyn kulayli qabow laguma hayaan. Wuxuu yidhi Cabdulaahi Fiidow, Talyaani ma hayno, professore local damina fareys, kulayli qabow laguma hayo ma hayno. War waxaas aniga kulayli qabow laguma hayaan.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana ka horreeyay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe oo weerar afka ay ku qaadayay siyaasiyiintii mucaaradka kasoo horjeeda maamulkaasi. Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, waa mahadsan yahay. Markan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa digniino adag waxa ay u direen shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada ka howlgala deegaanadaasi. Cali Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasaaradda Maaliyadda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada ka howlgala deegaanka ay si cad u diideen bixinta canshuuraha ku waajibay iyo inay la shaqeeyaan dowlad dhiska Waqooyi Bari Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in tan iyo bishii Janaayo 2024 ilaa Sebteembar 2025 wasaaraddu ay si isdaba joog ah uga gaabisay waraaqyo iyo amarro shirkadahaasi, balse ay ku waajibeen diidmo cad. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyay in shirkaduhu ay ka cagajiideen inay xarumahooda dhexe keenaan caasimadda Laascaanood. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in shirkadahani ay keeneen abaabul kooxaysan iyo isu tag aan sharci ahayn oo ay ku doonayaan inay bulshada ku maran habaabiyaan, isla markaana ay siyaasadeeyaan waajibaadka dowliga ah ee ku saabsan bixinta canshuuraha. Waqooyi Bari shirkadaha ku amartay inay si gooni ah uga jawaabaan waraaqihii horey loogu diray, isla markaana ay bulshada iyo hay'adaha quseeya u soo gudbiyaan caddeymo rasmi ah oo muujinaya bixinta canshuuraha ku waajibay. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay digniino adag oo ah inayna jirin cid ka sarreysa sharciga, iyadoo laga digay cawaaqib xumo ka dhalan karta abaabul kooxaysan iyo iska horimaad ka dhalan kara dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya. Maalmo ka hor, shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada ee ka howlgala dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ay ka mid yihiin Amal, Telesom, Dahabshiil iyo Golis ayaa si kulul uga hadlay xayiraad iyo xiritaan lagu sameeyay qaar ka mid ah laamihii ay shirkadahaasi, iyagoo ku tilmaamay tallaabadaasi mid aan loo marin hab sharci ah.
Cali Aadan waa uu mahadsan yahay. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa maro culus kusoo rogtay gawaarida ay saaran yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee magaalooyinka dhex socda. Cabdifatax Maxamed Faarax ayaa soo jeedinaya.
Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa amaro culus duldhigtay gawaarida ciidamada iyo mas'uuliyiinta wata ciidamada. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay in mas'uul iyo ciidan aan la xaqiijin inuusan mari doonin baraha koontaroolada ee magaalada Muqdisho.
Baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool hayo ama shaqo loo diro maahane, ciidan kale oo baabuuro iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Ciidamada sidaasoo kale u qabto ama cadowga isaga celiya ama u gartana waa la abaalmarin doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo muhiim ah ka gaaray cadowga khawaarijta oo lagu dhabarjebiyey marin muhiim ah oo Owdheegle. Sidoo kale sidaanoo kale waxaa maaragtay lagu dhabarjebiyey Sabiid Caanoole, Bariire.
Wayna socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgalka duufaanta aamusan. Sidaad ogtihiin, ayadoonan laga warheyninay ka kor degaan cadowga, waxayna ka naafeeyeen dad, khawaarij badanna way ku dileen. Sidoo kale gawaari way ka qabsadeen, sidii warbixintii wasiirka gaashaandhigaba aa ku aragteen. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay hambalyo. Waana insha Allahu tacaala wakhtigii aakhirka ahaa ama gebagabada ahaa oo cadowga la joogaa, waana lasoo gebagabay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Su-aalahana aan kala sugno. Tillaabada way socotaa, baaritaankuna way socdaan. Waxaana rajeynaya hay-adaha shaqada ku leh in ay maaragtay si deg deg ah u keenaan. Sidoo kalena waa Soomaali awal wax badanaa ka qarsoonaa jiray, laakiin hadda si clear ah yaa loo soo bandhigay gaariga halka uu maray iyo meelaha uu maray iyo meesha ugu dambeyn sida uu ku tegey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ah in mas-uuliyiinta iyo gawaarida ciidamada in la baaro baraha kontaroolka ay marayaan magaalada Muqdisho. Cabdifataax ayaana soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen goobo hor leh oo ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sii wada howlgallada qorsheysan ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka geesiyaasha xoogga dalka ayaana maanta howlgal waxa ay ka saareen tuulooyin hor leh oo ka mid tahay tuulada Tawakal, taasoo hoos tagta magaalada Awdheegle. Inta lagu guda jiro howlgalkan, ciidanku waxa ay gacanta ku dhigeen godad ay Al-Shabaab ay kaga dhuumanayeen deegaankaasi, kuwaas oo hadda gebi ahaanba laga nadiifiyey kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waa qayb ka mid ah wejigii saddexaad ee howlgalka duufaanta aamusan, kaas oo lagu bartilmaameedsanayo meelaha Al-Shabaab ay iskaga urursanayaan si looga takhaluso khatartooda, islamarkaana dib loogu soo celiyo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanadii laga saaray. Kooxda Al-Shabaab ayaa laga saaray magaalada Awdheegle iyo deegaanada hoostaga, waxaana howlgalkaasi iska kaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM, waxa ayna Al-Shabaab ay ka saareen meelo fara badan iyo deegaano fara badan oo ku yaala Awdheegle.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, caalamka intiisa kale iyo Cabdimaajid.
Ra-iisul wasaaraha Faransiiska Sebastien Lecornu ayaa iscasilay saacada un kadib markii golihiisa wasiirada la shaaciyey. Qasriga Elysée ayay ku dhawaaqay arrintaas kadib kulan saacado qaatay oo Lecornu uu la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron subaxnimadii hore ee saake Isniina. Tallaabada lama filanka ah ayaa waxay timid keliya 26 maalmood kadib magacaabistan, ayaana daba socotay markii ay dhacday xukuumaddii uu hogaaminayay François Bayrou. Xubno badan oo ka tirsan golaha shacabka ee loo yaqaano National Assembly ayaana si xoogan u dhaliilay golaha wasiirada ee Lecornu soona dhisay, maadaama uu si weyn u eg yahay kii Bayrou, waxayna xisbadu ay ku hanjabeen inay codka kalsoonida ay ka qaadi doonaan.
Warkii duhurnimo oo aad Hiiraanweyn ka dhegeysanayseen waa inaga intaa. Intaan ku kulmi doono warka geesi kale, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal.